Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo laabtay, waxaan wadaa muuqaal cusub, daily routine. Ii soo dhawaada walaalayaal. Hadda ii soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Maanta waa ujeediin baasta balbalaar gacantaada ku sameyso gabareey. Soo dhawo insha Allah. Maanta baasta balbalaar bay ka shidan tahay. Soo adeegeena waa kaasaa, shamaam ayaa halkaas ii yaala. Casiirkeena maantana waa shamaam. Waa arki doontiin yaa idinka hor dhicin. Anyway, qolkaan aan soo hagaagsanaya abaarihii 3 saac subaxnimo waa hadda adeeg keensaday. Soo kow qolkan ka bilaabaya, inkastoo howl badan uu iga rabin oo firaasho iyo carfis yar kasuu rabaa, intaasaan u sameyn doonaa insha Allah. Kadibna hadda qadadeena noogu xigi doonto. Waa maxay, waa idin salaamaya marka walaalahayga. Ii soo dhawaada, channel kor noogu qaada adinkoo aada u mahadsan. Channelka aad igala socotaan waa Amaani Family, waa walaashiina Fartuun oo idin leeyahay gacan fura kusoo dhawaada dhammaantiin, niyad idin jecel. Saa ujeedaan aan sariirta soo firaashtay, barkimanka waa iska soo carfiyey insha Allah. Waa ujeediinaya, waa kaasaa barkimankaan wac kusoo siinayaa. Soo alxamdulilah, caafimaad baa kusoo laabtay. Adinkana waxaa idin rajeynaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, dhammaanteena janno firdowso Ilaahay nagu kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Allah bogsiinta, caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhiga, inta haysan Allah ku irsaaqo, inta dhimata Allah naxariisto, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa, saasaa kusoo maxay hagaagsan qolkeena. Wax badan iiga baahneen, saa hore idinkugu sheegay, saaka aroortii iska hagaajiyey. Marka xaaqan xitaa maraba waa xaaqa, waa hagaajiyey. Kadib go' sariirta unbaa ka bedelaa, kadibna waan soo carabsanaynaa. Barkimankii soo saartay, barkintii yareedaa soo saartay naag. Marka qolka waxaa idinkugu soo gaagaabinayaa ee qadaa karsanaynaa. Saa hore usoo aragteen videoga hordhaciisa, carfisadiisa usoo jiidayaa, carfisadan kaleetana waa usoo daaray. Kadibna jikadana geeyay. Gabdho, iisoo dhawaada insha Allah. Hadda waa kana adeegeena ee maanta, shamaamkaasaa baroobeyneyna. Soo shamaam Soomaaliya saa u imaada ma isticmaalin, Imaaraadka Carabta waa ku isticmaali jira. Laakiin marka hadda waa kana, waxaan soo saartay suugadii baastada, dabka saliid iyo basal, hilibkii aa kusoo ritay. Kadibna waxaan dabkan daboolayaa markuu hilibka soo shiilmo xoogaa yar, yaanyo aan soo shiidan kusoo shubay, kadibna yaanyo shishiida ku daray. Hadda waa kaasaa. Kadibna baradho yaryar oo aad u yaryar ayaa marka hore ku daraa, gadaal dambena baradho waaweyn aa ugu daraa. Waa arki doontiin, isla socod wacan. Baradhadii kale waa kusoo daray, markaa ku jajabtana tanaa korka uga daray. Biyo yaraa ku darayaa, afar xabo kabsar caleena wab ku siinayaa, soo iigu carfo. Kadibna insha Allah sidaas wuu ku karayaa. Markuu karana daba waan ka daminayaa dabka insha Allah. Inta kaleetana baastadeena ayaan samaysanaynaa. Soo isoo raaca insha Allah. Baastada way iska fududahay saa aniga aan isleeyahay, because aan dhowr mar aan samaysto way ila fududahay, laakiin qofkii ay ku cusub tahay xoogaa way dhibee, laakiin isku day insha Allah. Ukunaan kusoo ritay halkaa, halkaasna buraa kusoo shubtay. Weel oo sidan oo u godan ama u ballaaran markaas inaad ku samaysatay ay aad u wanaagsan tahay. Saxanka foornada la soo qaatay, aniga midka wareega ahaa. Ukun iyo waxay ka kooban tahay 2 koob iyo waxyar bur ah, ada nus kiilo camal aa ka rabaa qiyaasteeda, iyo wax yar oo cusbo ah. Cusbada dhadhan u yeelaysaa. Wax yar oo saliid saytuun oo qaado haafkeeda. Intaas bis aa kusoo sameynaa. Biyahana ma lagaaga baahna inaad feeraha u gelisid gabarey, laana biyo badan ma qaado geedan. U tartiibi, farahaaga foodood lee ku qaad si loo cajiinayo, si u maxay u adag tahay. Walaa lagama sheekeyn karo. Marka hore bismillaah gacmaha dhanaa ku daalaya, laakiin gadaal dambe way ka jilcaan insha Allah. Sidaana usoo khashaya, waqtiyaa siinaya. Markay isoo dhex gasho baca kugu xiree, 5 daqiiqo ka maqnaa, iyadoo jilaac noqota aa u tali kartid oo usoo laabana insha Allah. Hadda waa kaasaa, si fiican aan usoo xashay. Kadibna waa kaasaa, saasay kusoo baxday. Haddaa ma ogeyn oo ma loo tali karin aan kulahaa hadda, laakiin waaw, maasha Allah kasoo saarnay. Marka bacaa soo qaadanaya, afka uga soo duubaya, meel iska dhigaysaa, because wax khamiir kuma jiro. Bacdaasna ku qorta muhiim waaye. Cusbo iyo ukun iyo saliid hal qaado oo saliid saytuun iyo waxay ka kooban tahay biyo bees, wax kale laguma qasaa. Biyahana waa biyo iska caadi ah. Haddaad jeceshahay inay baastada borotiin kuu noqoto, borotiinka aad ugu bato, ukunta waa badsan kartaa, laakiin ana ukunta badan ma jecli. Halkaas xabaa kifaaya ugu ah. Waxaa arkay dadka qaar shan xabo, afar xabaa lagu daraa, laakiin ani ma rabin. So waa kaasaa, 5 daqiiqo kadib waa usoo laabtay. Sidaana saddex u kala dhigay, laba u kala dhigay, qaybta weyneedaan fidsanaa, labada jabna bacdaasaan kusii oolinaya halkaas ii oole. Qaybtaanaan soo fidsanaa insha Allah.
Haddaad jeceshiin, insha Allah makaroona anuu sameynayo waa idiin soo gelinayaa. Haddaa qaybta commentiga kusoo codsataan, please. Intaa haddaa ila joogto oo aan subscribe ii saaran, subscribe ii saar, codsi waaye. Ii like garey, ii share garey, adigoo aad u mahadsan. Haddana waa kanaa baastadan waxay kaa rabtaa ama burkan cajiin inaa bur badan aa ku shubtid, laano inay isku dhedhegto dhan lama rabo. Hadda waa kanaa fidiskeeda usoo taagayaan kula. Markaa fidinayso waa u garbasaar dhigan kula sida u adag tahay, laakiin si u macaantahan kula afaarahan lagama sheekeyn karo. Inay qalasho oo aawartana makaaga baahno. Waa sameynaysaa waxyar 10 daqiiqa la dhiga, kadibna waa karinaya, maasha Allah. Fidiskeeda noocaasaa laga rabaa. Afar gees adaa ka dhigi kartid, laakiin hadda oo fidi, hadhowna waa jaraynaa, waa arki doontiin. Sabaayadda ama ceeshkoo kale iyo ka badan. Hadda waa kaasaa, qiyaasta saasaa ka dhigay. Afarta dhinaca ka jaraysaa, laano hadda waa oo waxaa la rabaa afar gees inay noqoto. Dabcan waa kaasaa saxaabay, sida khafiif u taana waa ujeediin. Baastan butac butac looma rabo, laano buray ka samaysantaa maaha bur la qalajiyana ma ahan oo qorax la dhigaayo. Waa bur 10 daqiiqo camal saxan la saarayo ama meel la saarayo, kadibna hore aa ka karinayno, insha Allah. Iyo kaa noqon culeys cajiinkaaga. Kadib markaad sidaan samaysid, buraa soo qaadanaysid, si fiican aa bur ugu shubee, si fiican aa gacanta u salaaxay si uu markaas hadhow iskugu dhegin. Afaaraan waa soo laalaabaynaa, si laba jeer aa inta ka laabayaa, dhanka kalena laba jeer aa ka laabaya, laana iyadoo saan u dheer markaa jirto way kaa qaqaloocanee. Marka sidaa ku jirto hana isku dhejin labada af, inay wax yar kala fogeyso, space yar u sameyso isku day. Kadib midiyaa soo qaadana, haddana afkaan aan ka simayaa labada afood dambe, afkaan afka kalena ka sintilaasin waaye. Waa kaasaa, tan wax yar qaqalooca ku jira, taasna sidoo kale waa iska jaray. Waxaan soo qaadanayaa geed yar aan ku calaameynaa. Haddii oo markaas calaamadaas ii soco weysan, insha Allah waan ka soconeynaa qiyaasteena, insha Allah. Kadib waxaan arkay markaa labadan soo jaray inay isku dhow yihiin labadii af. Hadaa kala dhaqaajiye aan dhahay, waan kala dhaqaajinaa, saas qurux badan ay kusoo baxday. Wax yaraan gadaal hore u kala sikiyo, waa ujeedin. Hadday isku dhegto, midida isku riixayso, wuu isku dhegaa hadhow. Sidaa qiyaasteena ku soconeynaa. Saa ujeedaan, baastadan inaba caadi maaha asxaabe, wallaahi aad ay u macaan badan tahay. Soo tijaabiye, haddaa hore usoo tijaabisana lagama sheekey karo. Waa dhib badan tahay sameyskeeda, oo hadda sidaa markaa u laalaabto ma dhib badno. Ani laba mar le iyada dhan ka dhigay nus kiiladii, laakiin haddii aa xabad xabadaha maanta dhan u jaro hatii ay dhib badan tahay. Laakiin aqligan haddaa u samaysatid oo intana ka laabtid, intana ka laabtid, waxay kugu soo baxeen waxaan ku dhahay nooc dheerdheer oo qurux badan oo isla eg, maasha Allah. Hadda mididan gadaal kasoo gelinayaa, koraa ugu soo qaadayaa. Lagama sheekeyn karo ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Ani aada uga xiisay, saas darteed ana isla walaalaha uga faa'iideey. Hadda waa kaas asxaabay, ka hadal ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux maxaa baasta oo noo soo saara Talyaani kulayna anaga samaysan karnay. War ka faa'iidaysta ina dhaha gabdha, carruurta looga soo tuuro. Carruurta burka waa ku cayilaan, waa ogtihiin. Ukunta feeraha u geliya haddaad jeceshihiin oo ilmaha caafimaadkiina, ukunta u badsada, kadibna sidaa u samaysta ina dhaha. Lagama sheekeyn karo, waa ogtihiin caalamka adduunka ayagaa waxooda qabsado. Jeenaska waa aragteen, Hindidu waa aragteen. Annaga le waxa oo dibad laga keenla inaa cuno horta maxaa koosgareeyey? Walaahi taasaan ma ila fiicni ra'yi ahaantaas. Bal inaan wax qabsan karna aan isku dayno, insha Allah. Hooyo haddaan nahay, warshadaan nahay, because hooyo wax walba inay sameysaa rabaa, guriga wax walba kusoo kordhiso, hadday farsamo tahay, haddii markaas cuno kala nooc ay tahay. Marka aan dadaalnay gabdha, insha Allah. Saxan aan soo qaadanaya intaa kadib, saxankii aan buryarkii aan ku sameeyey le waa buryar aan dhararo ku siiyey. Kadibna saana ugu soo warwaraa. Haddana qaybta kaleetaan soo hagaagsanaa, xabadaana in la wadaagaya, because video waa nagu dheeraanaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa si wacan aa uga bogateen. Kadib markaa soo dhameeyey oo 5 daqiiqo camal aan soo leeriyey, meesheeda leer iska dhig, banaan ma geynin. Digsiyaa dabka saartay. Waxaa lagaa rabaa baastada inaad biyaha u badisid. Cusbaa ku daray, wax yar oo saliid aa ku daray. Laasim waa inaad saliid caddeey yar ku dartid. Mida kalena, hal mar nus kiilada aa karisa haw ha ku siinin. Wax yar wax yar gacantaa soo qaad, ku shub tii hore lab, haddana tan kale dusha ka saar, haddana wax yar lab dusha ka saar. Hadda waa kaasaa iska bislayna, insha Allah. Kadibna markay kuu bislaato soo miiratid, lagama sheekeyn karo asxaabi. Waa soo miiranay, waa soo suugeysanay. Intaas ma ila wadaagin shamaamkii iyo laba xab moos oo isku soo shiitay. Waa kaasaa, dhexdaan ka bixiyey miraha, waa iska bixiyey, dhexdaa kasoo hooshtay. Anyway, sokor uu leeyahay, maasha Allah, waa isagaa macaan wato, waxyar sokoraa ku daray. Hadda waa kanaa baasta balbalaartii gacanteyda ku sameeyey, waa soo gurana, maasha Allah tabaaraka Allah.
Saladkeena, mooskeena, basbaaskeena soo shiitay, lagama sheekeyn karaa ku dhaqado dhammaystiran. Intaa haysanin masaalkooda kheyr qaba Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo barakeey, Ilaahayna noo daaweeye, aamiin yaa rabbi. Karaa lahaa shanqartii qaylada wareedhiga aamu. Hadda waa kana saxaabay, sidaas quruxda badan qadadina kusoo baxday. Waa ujeediinay qada yar oo inaba caadi ahayn. Waa baastaa marmarka qaar ay iga qabataa, waa ku turtaa. Haddaad jeceshiin makaroonana waa idiin soo gelinaa insha Allah. Haddaa intaa ila soo gaartay aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.